Aniga iyo nin lamoodkuna waaban isi soo urinaa. Wuu iisoo uraa, wuu iisoo uraa nin lamoodku. Inuuna nin ahayn wuu iisoo uraa. Naabarta oo intaad la sheekaysanaysaan baandheeya oo baroobeeya oo mashqaxa geliya. Intaad hululufu tiraadaan haddaad guriga u gasheen ood ku degdegtaanna, naa hadhalina, anaa idinku lehe. Irbad juqidsiiyo labada sane ugu horeeya hadhalina. Barta ninkani wuxuu yahay, maxaad la degdegtaan ood la gariirtaan horta naayaadha? 10kan ciyaalaad isdaba dhigaysaanna naa iska daaya. Laba xabood diinta bartida oo Ilaahay kugu anfaco ayaa kugu filan, oo Rabbi kugu anfaco, nolol qurux badan ku korisid ayaa qurux badane. Naa dhasha kala dheereeya, diintaaba idiin fasaxdaye, oo dushiina caafimaadkeeda ka taliya. Naaga yahow laleeyahay marka la guursaday wada balqaano. Shalay mid baa igu yidhi marka la guursaday wada balqaano berkada noqdaa naagaha Soomaalidu. Life dhexdii waa wada saa, idinkaa isugu wacan wix idin soo gaadhaba.
Asalaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim, shahr mubaarak. Waa Yasmintiin oo idinkula wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddaad igu cusubtihiin soo dhawaada, haddaad hore ila joogteen iisii jooga. Asxaabteeda qaaliga ah ee qiimaha badan leh, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan ka yaabay, arrin aan ka yaabay. Nin weyn oo isla kala jaray naagtaadu hadday kaniinka dhalmada lagu joojiyo cuni lahayd, maxaad ku samayn lahayd? Dee anigu buu yidhi, haraanti iyo feedh iyo hig iyo jug iyo dam ayaan isu raacin lahaa haddaanay sanad walba dhalinoo inan wada balaqbalaq qoranoo hadhowna aadan indhaha qabsan markay noqoto berkad ballaadhan oo faaxsan oo balaqsan sida iyagu sheegaan. Dee iyagaa aaminsan dumarku inay berkad ballaadhan oo balaqsan oo faaxsan noqotee. Waxa aada usoo guursatayna.
Wuxuu yidhi waar arrin maahee buu yidhi, waa lagu jeebdilaaciyo hoteel baad kiraysoo kharash baa baxaye, waa inay 10 isla eg markaaba dhashaa naagtu. Aniguse buu yidhi hadday taydu samayn lahayd buu yidhi, dee hidhi baan kala daali lahaa. Dee kula yaabi maayo oo waxaad ka soo jeedaa raggii iyadoo umul ahoo xaamilo ahoo raranoo isku nuug qaaday oo kii kalena uu fadhidiiho dusha ku xambaarsan intay jajabiyaan ninka kabana u dooni jiray wankana u gowrici jiray. Meel shishe baad ka hadlaysaayo ciriqi baa ku jiidanayo waad soo maaxaysaa. Raggii Soomaaliyeed ee daalimiinta ahaa ee dumarka daliigi jiray, cuni jiray, liqi jiray baad ka soo jeedaa. Layaab ma lihid inaad sidaa u hadashid, way kuu gaadhay, waad jeeb dilaacdee. Ma arrinba intay mid dhasho inay 5 sano kula sugto? Waar waxaa ka yeelinoo 10 isku mara waa inay dhashaa naagtii warshad maqli jiri. Garhku ninimood loogayo baayey waa laysku jiraa. Garhku ninimood, garhku nin imood ayaan maqli jira hadal yidhaahda. Haddii walaalo adiga aad haysatid mid aad hidh ku garaacaysid oo 10 isku xiga inay kuu dhasho diyaaru ah oo qoyan oo aan xaqeeda garanayn oo aan xanuunka dareemin, ilaahow yaa adiga iska daa tobane hal mar uur yeelo ku dhaha. Rabbiyow adiga yaa uur kuu yeela. Alla jeclaan lahaaya inuu inta Ilaahay wax naga aqbalo noocaasoo kale ay uur yeeshaan oo kamarad la iigu xidho meeshuu ku foolanayo. Adoo kale waxaad ku fiican tahay horta hal mar uun inaad uur yeelatid ood xanuunka foosha iyo culayska uurka iyo dhibaatada wallaca aad soo martid. Laakiin habar fadhidaaba lagdin wax laga fudud baa layidhi. Walakaata isu qaawisa aniga isaga igala sii liidata, been idin sheegi maaye. Waxaa la yidhi niman meyd sida buu meydkii dhacay baa la yidhi. Suu yidhi hadduu sii go'ay. Nimankaad eryanaysaan haddaad sii go'deen, nimankaad eryanaysaan, habraha nimanka eryanaya hadduu sii go'ay. Nin lamoodku isagaa banaanka iskeenaya, wuu ku dhex dhuunsan yahay laakiin wuu soo baxayaa. Qoyaney adna naa waa dugaag say daba dhedheh, naa duunyamale say daba dheh, naa wuu ku dili say daba dheh, naayaa wuu ku liqi say daba dhedheh. Kaasaa naaginta usoo unsato, usoo cadarsato, isu soo qabanaysa oo macaane oranaysa. Ilaahay rabbi noo naxariiso, rabbiyow ilaahu raxmadaada nagu duug. Na ordo xaqiina raadsada, xaqiina raadsada oo ragga waa ka buuxaaye, raggu nimanka waa ka buuxaaye, ragga raadiya, raglamoodka garhku nin mooday ee maryaha iyo maluuga isaga wada ege raaraadiya. Dee ninka caaqiibada leh walaalayaalow, ilaahu xaqana tus. Noocana ah ma kuwanaanu necebnahay? Hayaay burcoy waa salad.
Habraha ragga eryanaya shalay toban mid baa isoo koroo yidhi adigu raggaad neceb tahay, Raggaa lagugu diraya. Ninka xun marka laga hadlayo ee ragga ceebaynaya, qaar baa difaacaya. Haddaad aragtid kaaka difaacaya oo kule ragga horta maxaa kugu diray, waa nin lamood. Hamoodin ragga inuu ku jiro isagu, waa without ragga. Anaa hadda ku leh baro nin rageedku wuxuu yahay. Nin rageedku nin xun mana difaaco, umana doodo, dantiisana ma dayaco, mas-uuliyadda Ilaahay uu dushiisa saarayna waa gutaa, ugu yaqaanaa. Haddaan ku leeyahay, anigu rag isma hayno iyo gabdhaha kale xaqa ka hadlaaba, rag isma hayno, laakiin lamoodka waanu ishaynaa. Ninka noocaa u hadlaya ee noocaa ula xintamaya xaaskiisa ee noocaa u dhaqmaaya ee naxariis darrada noocaasi ay ka muuqato, dee kaasi hadduu ragga idinku jiro, aniga ragga iiguma jiro, idinka idiin taallaa. Aniga iyo nin lamoodkuna waaban isi soo urinaa. Wuu iisoo uraa, wuu iisoo uraa nin lamoodku. Inuuna nin ahayn wuu iisoo uraa. Naabarta oo intaad la sheekaysanaysaan baandheeya oo baroobeeya oo mashqaxa geliya. Intaad hululufu tiraadaan, haddaad guriga u gasheen ood ku degdegtaanna, naa hadhalina, anaa idinku lehe. Irbad juqisiiyo labada sane ugu horeeya hadhalina. Barta ninkani wuxuu yahay. Maxaad la degdegtaan ood la gariirtaan horta? Naayaada 10-kan ciyaalaad isdaba dhigaysaana naa iska daaya. Laba xabood diinta bartida oo Ilaahay kugu anfaco ayaa kugu filan, oo Rabbi kugu anfaco, nolol qurux badan ku korisid ayaa qurux badane. Naa dhasha kala dheereeya, diintaaba idiin fasaxdaye, oo dushiina caafimaadkeeda ka taliya. Naaga yahow laleeyahay marka la guursaday wada balqaano. Shalay mid baa igu yidhi marka la guursaday wada balqaano berkada noqdaa naagaha Soomaalidu. Life dhexdii waa wada saa, idinkaa isugu wacan wix idin soo gaadhaba. Soo urinaayaa ninka ay ka urayso, kasoo urayso inuu ku addoonsado, ninka ay kasoo urayso inuu kuu arko waxaan jirin oon qof ahayn, wax la soo gatay, sida ninkan garhka weyn oo kale, wax la soo gatay uu isagu soo gatay qofkan kuu haysta. Naama alaab baa tihiin guriga dhex taalla, mise isklaaf baa tihiin, dadkii la gadan jiray baa tihiin? Miyaa la idin soo gatay? Wuxuu yidhi waan soo gatay, qarash baa igaga baxay, jabdilaah baa igu riday, waa inaan hidh kala daala. Hadday sanad walba dhali weydo, mijini gashay mijini baxda. Hal habeenuu uur yeeshaa igu filnaa isaga, sanadna kagama dhigeen kaase oo uu foosho oo aan daawado oo aan ku qoslo. Naa time geliya, oo haddaad guursataana ha dhalina labada sane ugu horreysa iyo 3 sane ugu horreysa, oo haddaad dhashaana laba ka badan iyo saddex ka badan ha dhalina. Xaggaad ku wadaan waxaan horta? Ma cadaabtaad kaga hawlgashaan carruurtan wada dayacan ee gidaarada jiifta ee wada diin cayga badan ee wada akhlaaqda xuneen wada tarbiyadda lahayn? Naa carruurta tarbiyadaysaan dhala oo lugihiina isku duda. Idinkii baa laydin leeyahay bohol bay noqdaanoo way faaxan, idinkaa isugu wacan abay.
Walaalow, su-aal baan ku weydiiyey. Horta adigu waxaad usoo guursatay taad soo guursataa hoogtoo ba'daye. Waxa aad usoo guursatay inay sanad walba dhasho oo qaado oo aynan faaruqin, oy isku dhex daadato, oy caafimaad ahaan iyo jidh ahaan iyo maskax ahaanba u dhimato. Ila naag la yidhi sanad walba dhal oo ku rarnow oo kiraysnow oo ha nafisin oo ha neefsan, abaalkeedaa laga waraabiyey. Ragga qaarkii waad la yaabaysaa. Nimanka ragga maxaan odhanaya? Raggu waa dee nin rageedka eh. Nimanka weliba nin lamoodku wuu iska soo baxbaxayaa sida nin rageedku uu usoo baxbaxaya, isagaa banaanka istaagayo, wuxuu odhanayaa hooy wayka haddana hawayka. Ciyaar dhaqameed ba ahayd. Walwaaleeyo ho waarmehena laga washo hida weye hooy way. Waxaa kaaga daran, wuxuu yidhi hadday sanad walba dhali weydo oo ay saa xamaali kira u sidi weydo, maxaan xoolaha uga soo bixiyey? Haraati iyo laad iyo feedh baan kala daali lahaa. Waad jeceshihiin naagtu inay dhasho sanad walba, laakiin ma jeclidin inaad ku hawshootaan ood korisaan waxaad dhasheen. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War miyaydaan ahayn kuwa gabdhaha ku furay carruurtii ee kaga cararay? War miyaydaan ahayn kuwa mas-uuliyadoodii gabay? War miyaydaan ahayn kuwa afarta afarta afarta? Horaan idinku sheego, nin afarta afarta leh haddaad aragtid wuu fashilan yaho, waxbuu qarinayaa. War kuwii hore ma u war haysaan? Kuwaad dhasheense war ma ka haysaan iyo xaalkooda? Bal taas iga soo jaahil bixiya. Dee maya, xaggee kaga hayaan? War kama hayaan. Nin noocaa u hadlaya haddaad aragtidna waa nooca mas-uuliyaddooda gabay ee orodka ku gabay, orodka xufta ku gabay. Gabadha waxaa run mooda ee goglanta ah ee iska dhasha een carruurta lala korin ee rafaadsan
Ee xiiqsan, ee dhibaataysan, ee ooyeysa, ee dhalaysa, ee dhicinaysa, ee iyadu xamaalaysa, ee iyadu shaqaynaysa, een meesha ninka ku hayn, ee haddana ku raaligeli isle, ku raaligeli isle ninlamoodka mas-uuliyaddiisii gabay ee wax walba iyada dusha ka saaray. Ta aad qabtid ee ixi odhanaysa, ixi intay ku dhegaysata waxaad ku hadlaysid, cidi kama ayaan darna taa. Taasaa dadka ugu ayaan naagta waxaa ugu ayaan daran naago naagta kaasi intuu qabo intay dhegaysato muuqaalkiisa daawato ixi odhanaysa, "Alla qoyaney, alla qoyaney, maxaa kuu caaqiibo ah? Naa goormaad xaqaaga garataa? Goormaad qiimahaaga garataa? Naa goormaad nin kuu qalma guursataa? Ninkaa weynee, garhka weynee, baaxadda weynee, feedhaha weyn leh." Kollay mid buu kasoo akaxay. Waan arkay iyadoo huruud iyo qasil u marinaysa oo cagahana u dhaqaysa beryo dhexdaasa. Waxaan is oran jiray, tolo maxaa qaldan? Na awe xaqaagii? Na aw karaamadaadii? Na awe sharaftaadii? Na makaasaa ninkuu ah? Naamakasaa kuu bahdilay ee kabaha kula dulmaray ee gebigaagaba yidhi waan soo iibsadee, haddaynan sanad walba aynan kiraasnaanayn oo marka aan godkeeda aadayana aanan indhaha isku qabanayn, markaasaa nina naayaa? Na orod raadsanayaa samcadaadii iyo magacaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii. Naftaadaa dulmidee, maxaad wax tari? Gabadh ka ogolaatay, walaalay, raalli baad iga ahaanaysaa. Gabadh ka ogolaatay in nafteeda lagu dul socdo, la dulmiyo oo kabaha lala dulmaro oo la dareensiiyo inaanan waxba ahayn, ay tahay warshad wax soo saara, wax lasoo gatay oo sidii la doono laga yeelayo, sidii la doono laga yeelayo. Sanad walba dhal. Xaggee lagu arkay qof dumaroo laleeyahay haddaanay dhalinaysaa isugu daba xexejinin kabahaan la dulmaraya? Haddaba waad la dulmartaa, waadna caddaysata, waadna soo halhaliilaysayo, waa kuu jeedaa. Af Soomaali xumaduna ma wanaagsana iyo ereyga foosha xun leh ee aad dadka u diraysaan. Wanayahu dadkan maxaa ka qaldan baan leeyahay. Dadkan da waa dad cuquba kusoo duxayso, nin lamoodka cuqubaa kusoo duxaysa. Dulmi ka awow ka awow sitaayo, waa raggii dumarka jajabin jiray buu kasoo jeedaayoo dili jiray oo sidaa u cardadiiqan jiray oo hadhowna ka kabi jiray oo cidlada kaga dhaqaaqi jiray, sidii kii ay gabadhu inooga soo sheekaysay. Islaantii tiri ninkaygoo kale lama arag. Sheekadii gabadhiina Darwiish ee ka sheekaysay baan soo xasuustay. Islaantii ammaantamaysa tiri ninkaygoo kale lama arag, alla baari buu ahaa aan idhi bay tiri. Alla islaanta nin baariya ayaa qabi jiray. Markaasay tiri waxaan xasuustay bay tiri anagoo subax guurayna buu intuu hangool ii qaatay buu gacantaa bidixda laba meelood iga jabiyey. Ilmo yar baan xambaarsanaayo, intuu inanka iga furtay buu iga tegey, bartii igu jajabiyey buu iiga tegey. Deetana markuu meel degay oo ilmihii ka aamusi waayey, waa ilmo yaro naaskii u baahanay, ayuu dib usoo noqda. Markaasuu ka dul ooyay tiiyoo saa intay u kala qalashay cadceeddii uu saaka kaga tegey ku hoogiya ba'day, naag laba meelood laga jabiyo umul ahayd oo ilmihii laga dul furtay oo guri cidlaa looga guuray. Raggaasuu ka soo jeedaa ninkaniyo wuu hidaysanayaa oo wuu haliilayaa oo weligiiba ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo ama wadamadan horumaray ha jooge, cad uu cuni jiray baa u muuqda inay dumarka garaacaan mooye caqiibo kale mayn lahayn. Dulaystayaashu, dulaysta waa ka naagun ku foogane dilo. Dulayste, dulayste haddaad maqashid nin maaha, nin rageed waa nin rageed, laakiin dulaysta nin maaha. Dulaysta waa ka ku faano, war habartii baan soo jajabiyey, tii baa maanta soo dilay, ma naagto car aniga igama daba hadasho, juuq igama daba tiraahdo. Waa ka noocaasa dulaysti. Ninka noocaasa naagta ninka dhiganaysa ee uu caaqibada la leeyahay ee weliba uu ku faanayo waa la jajabiyay.
Mar dhaweyd baan arkaya Sharma Boy oo ka hadlaya arrin kan kiniinka dumarku dhalmada iskaga ilaaliyaan ayuu ka hadlayey. Markaasuu wuxuu yidhi haddii naagtaadu aanad ogeyn iyadoo kiniinkan cuntaad maalin ku arki lahayd, maxaad samayn lahayd buu yidhi. Dee saan hidh ugu garaacayo miirkaa ka bixi lahaaye, maxaan u soo guursaday? Qaar baa markiiba intay canjaladii qaateen bay naagahoogii ka soo hadleen. Waxay ku leeyihiin waxba maaha, kiniinkan dhasha lagu kala fogeeyaa. Oo maxaad u soo guursatay haddaad dhasha ku kala fogeynayso naagta? Naagta maxaad u soo guursatay? Xabad markay dhalaan bay inay fogeeyaan bay rabaan ilaa 5 sanno kadib xabad kale la dhalo. Xaasmaarinba waar 10 isleeg haddaad dhali karaysa dhal. Naagtaad kiniinkaa ku aragtana hidh la dhac, ilaa waxaan arrin maahe. Maxaad soo guursatay? Kharash baa kaa baxay, waad jeebdilaacday, aroos baa hudheel weyn baad dhigtay, waa caadi baa lagu jeebdilaaciyey. Markaasaa lagu leeyahay dhashaa la kala fogey. Waxaasi maarinba war waxaasi arrin maahee. Naagta waa inaad 10 isleeg aad ka yaacisaa markaaba.
Oo ay dhashaa. Adiguna muraayad iska xidhaa dhow haddaad kulaylku ku dhibo ama aad waxba arki weyday. Macnaa arrin maaye.
Soo urinayaa ninka ay ka urayso, kasoo urayso inuu ku addoonsado, ninka ay kasoo urayso inuu kuu arko waxaan jirin oon qof ahayn, wax la soo gatay, sida ninkan garhka weyn oo kale, wax la soo gatay uu isagu soo gatay. Qofkan kuu haysta naama alaab baa tihiin guriga dhex taala, mise isklaaf baa tihiin, dadkii la gadan jiray baa tihiin? Miyaa la idin soo gatay? Wuxuu yidhi waan soo gatay, qarash baa igaga baxay, jabdilaah baa igu riday, waa inaan hidh kala daala. Hadday sanad walba dhali weydo, mijini gashay mijini baxda. Hal habeenuu uur yeeshaa igu filnaa isaga, sanadna kagama dhigeen kaase oo uu foosho oo aan daawado oo aan ku qoslo. Naa time geliya, oo haddaad guursataana ha dhalina 2da sano ugu horreysa iyo 3da sano ugu horreysa, oo haddaad dhashaana laba ka badan iyo saddex ka badan ha dhalina. Xaggaad ku wadaan waxaan horta? Ma cadaabtaad kaga hawlgashaan carruurtan wada dayacan ee gidaarada jiifta ee wada diin cayga badan ee wada akhlaaqda xuneen, wada tarbiyadda lahayn? Naa carruurta tarbiyadaysaan dhala oo lugihiina isku duda. Idinkii baa laydin leeyahay bohol bay noqdaanoo way faaxan, idinkaa isugu wacan habay.